Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Liverpool oo ka afduubanaysa Arsenal xidig lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sidoo kale Emiliano Martinez oo Aston Villa iyo weliba caalamkaba ogeysiiyey inuu keliya doonayo inuu ku biiro Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalka inta socda waxaa ku daawan doontaan Rodrigo oo ugu dambeyn Xabi Alonso uu ka hadlay mustaqbalkiisa. Muxuu ka dhahay? Waa kula wadaagi doonaa. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League oo dhan, United, Arsenal, City, Chelsea, Liverpool, dhammaan wixii ugu dambeeyey oo dhan oo suuqa kala iibsiga ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaara. Saaxiibyaal, waa hagaag. Dhammaan kooxaha Premier League haddii koox walba waxa ka cusub muuqaalkaana ku daawan doontaan, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Bal aan ku hormaro Liverpool. Maxaa ka cusub maanta? Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay haatan u dhaqaaqday, u jihaysatay dhanka Victor Gyökeres, kaas oo isku haysteen kooxaha Arsenal, Manchester United iyo weliba Juventus. Saddexdaas kooxood ayuu raadaarka u saarnaa xiddigan. Haatan waxaa kusoo biirtay kooxda Liverpool. Sababta Liverpool ee Gyökeres u doonanaysa waxay tahay waxay ku hungowday helistii Alexander Isak. Waa kaaga jawaabi doonaa, ina waa kuu sheegi doonaa. Laakiin Gyökeres haatan waxay u aragtaa Liverpool targetkeeda xiga ee suuqa kala iibsiga, plan B-gooda, maadaama Isak ay waayeen. Saaxiibayaal, Gyökeres waa 27 jir. Sidoo kalena kooxda Sporting Lisbon waxa ay xiddigan ku dalbanaysaa 80 milyan, laakiin Liverpool ma aqbali doonto ayaa lagu dhahay warbixintan inay ka bixiso xiddigan 80 milyan. Wixii ka yar 80 milyan oo qiimihii laisla ogaayay macquulka, haddii kooxdii isagu ay kusoo wada laabtaan, markaa Liverpool diyaar u tahay inay u tartanto oo ay ka dul qaado kooxaha doonaya xiddigan, saaxiibayaal. Marka Liverpool albaabka ayay maanta soo istaagtay. Tanna waxay pressure ku furi doontaa kooxda Arsenal oo ugu dambeyn pressurekeeda iyo weliba xooggeeda isugu geyn doonto xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo aysan jirin haatan cid ku haysata, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga. Marka Arsenal Sesko waa inay si deg deg ugu dhaqaaqda ayaa laleeyahay, maadaama Gyökeres xalay ilaa iyo maanta lala xiriirinayo in dhanka Liverpool ee ayna soo hunguriyeysa, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool waxa ay ku hungowday xidigii lagu magacaabayay Alexander Isak. Sababtu maxay tahay? Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa waxay u ballan qaaday Alexander Isak lacag 250,000 asbuuci inuu qaato. Keliya 150,000 ayuu ka qaadan jiray kooxdiisa Newcastle United. Bangiga ay u jebinaysaa, waxayna ka dhigaysaa mid mushaar waaliya qaato. Kooxaha yararka waa ogtihiin, mushaaraadkooda 40,000, 80,000 ka badan ma jiro. Xidiga waali lalaho ah 100,000 la siiyaa. Marka Newcastle si ay u ceshato Alexander Isak waxay siinaysaa 250,000. Kooxdaasna waxaa iskale ninka Sacuudiga, Boqor Fahad ah iskale. Haa, lacagtaasa miiska loo saaraa halaay Newcastle. Waxayna u badan tahay Alexander Isak inuu sii joogi doono. Sidoo kalena Sacuudiga in mar lagu matiqaado, haa, odayga jeebka wax loo soo geliyene waa laga ballan qaadaa laleeyahay. Marka Liverpool xogahaasi heshay, sidaa daraaddeed haatan ma rabta inuu waqti kasii dhumo, waxayna rabtaa inay raadisto bedelkii Darwin Núñez oo ay soo qaadan leed, saaxiibayaal. Liverpool halkaa markaa kaga tago, Manchester United maxaa ka cusub haddaba? Emiliano Martinez oo ah goolhayaha xulka qaranka Argentina ee World Cupka kula guuleystay, sidoo kalena kooxda Aston Villa ka tirsan, ayaa waxaa maanta lasoo qorayaa, Fabrizio Romano oo kasoo xiganaya weliba The Athletic waxay qoraysaa inuu sheegay keliya inuu xiiseynayo ku biirista Manchester United. Xidiga Emiliano Martinez waaya waxa uu xiise 100% u qabaa Man United. Ma doonayo koox kale inuu u dhaqaaqo, keliya United ayuu diyaar u yahay inuu xaggeeda soo maro haddii ayadu rabto inay soo qaadato laleeyahay xidiga. Haddaba Aston Villa xidigan waxay ku qiimeynaysaa 40 milyan, laakiin uma badna in lacagahaasi wax u dhow United ee xidigan u quuri doontaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka United waxaa macalinkoodu uu aada u xiiseynayaa xidiga lagu magacaabo Diego Costa. Diego Costa waa goolhayaha xulka qaranka Portugal iyo weliba kooxda lagu magacaabo ka dhisan dalka Portugal ee lagu magacaabo Benfica. Benfica ayaan dhihin ahaa, FC Porto ayuu goolhaye u yahay xidigan. Waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan. Waa 25 jir. Emiliano Martinezna waa 32 jir. 40 milyan marka xisaab iskeenaysa ma aha. United xidigan haddii Emiliano Martinez u dhaqaaqayso, waxaa la aaminsan yahay 15 milyan ka badan inaysan rabin inay ka bixiso, saaxiibyaal. Laakiin xidigan kale maybe 40 milyan ee u qurto waa laga yaabaa. Marka waxaa la sugi doonaa United dooqeeda. Xidigan wuu cadeeyey dooqiisa, keliya waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man United. Sidoo kale Bryan Mbeumo maxaa ka cusub? Ayna waa waxyaabaha qaar ee suuqa yaalla la isweydiinayo. Mbeumo kooxdiisa wuxuu ku wargeliyaa laleeyahay inay u ogolaadaan inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu dalbanayaa xidiga in loo fududeeyo tijaabada caafimaad oo halkaa u aado, waxa yaryarna ay labada kooxood dhammaystirtaan. Wuu dhararayaa leeyahay, wuu sugi la'yahay heshiiskiisan daba dheeraada.
Haddaba kooxda kubadda cagta ee Brentford waxaa la aaminsan yahay in qiimihii lacagta United u gudbisay ay aqbashay. Sidoo kalena waxaa haatan laga hadlaya waxay tahay kayfiyada ama qaabka lacagaha United ay u bixin doonto. Haa, ayada laftirkeeda process ah. Add-onskan iyo weliba lacagaha yararka qaabka loo bixinayo ayay ka wada xaajoonayaan Brentford iyo Manchester United. Markay isku afgartaanna kadib waxay sii doontaa go ahead xidigaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxdiisa, saaxiibyaal, halkaan uu sidaas rasmi ugu biiro United. Iyana waxaa ka cusub, saaxiibyaal, labadaas qodob ayaa maanta laga soo qorayaa: waa goolhayaha Emiliano Martinez iyo kaas kaloo laisba bardhigay iyo weliba xidigaa lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Marka reer United, Mbeumo 60 daqiiqo kadib waxaa laga yaabaa in rasmi loogu dhawaaqo, 60 beri kadib in lagu dhawaaqo, any time ay dhici kartaa. Laakiin ugu dambeyn xidigan ma jirto koox United ku haysato. Man United keliya isaguna doonayaa. Doonis way ka tagtay, xitaa tijaabada caafimaad ayuu maanta dalbanayaa, sida wararku ay sheegayaan, saaxiibyaal. Halkaa United aan kaga tago, Arsenal xaggeeda maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka cusub horta marka koowaad waxaa heshiiska la filayaa inuu dhowaan qalinka ku dugo wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Lewis Skelly. Wax isbedele ma leh, sidii kooxdii iyo isaga u heshiiyeen ay wax walba u dhici doonaan, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, oo ugu dambeyn xidigaas wuxuu noqon doonaa xidig heshiiska rasmiga u saxiixa kooxdiisa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Rodrigo, Arsenal waa ciyaartooyda aadka loola xiriirinaya, saaxiibyaal, inay imaadaan. Rodrigo sidaa ogtihiin Real Madrid ayuu joogaa, kulanka u dambeeyeyna ma uusan ciyaarin. Xabi Alonso ayay xidigan ka hadlay maadaama isku diyaarinayaan kulanka ugu dambeeyey ee group stagekooda. Wuxuu sheegay kulankii u dambeeyey Rodrigo uusan ciyaarin inay ahayd technical, yacni xaalad farsame ahayd. Waa hal daqiiqa xitaa lama taabsin, ilmo yaryaraa garoonka lasoo wadageliyey, xaalad farsamaa jirta u dhaha. Marka meeshaas aniga fara iyo godan, aniga waxay ila tahay Rodrigo qanacsanaan la-aan ee meesha ka muuqato, sidaa daraaddeed Alonso uusan doonayn ciyaaryahan aan qanacsanayn. Marka technical issue waa jiray uu dhahay, laakiin waa xidig noo muhiim uu dhahay, inuu halkan sii joogo ayaana doonayaa. Dabcan ciyaaryahan kooxda joogo oo qandaraas kula jiro, macallin ku dhiiranaya ma jiro inuu dhaho waan dirayaa. Marka Rodrigo iyo weliba se isku fahmaan Xabi Alonso ay wax walba ku xiran tahay, laakiin hadalkiisa iyo weliba kulanka u dambeeyey markaan qiimeeyo, aniga waxaa ii muuqata Rodrigo oo suuqa lasoo dhigi doono, saaxiibayaal. Laakiin Real Madrid waa lagu yaqaanaa dhibaatada. Markii cayaaryahan weyn uu rabo inuu ka tago, lacag yar kuma fasaxdo. 90 milyan ayay ninkan ku qiimeynaysaa, saaxiib yaal. Manchester City ayaa hore iskugu soo dayday xidigan sanadihii lasoo dhaafayey. Real Madrid waa ay diidaneyd, lacago fara badan ayay madaxiisa duldhigtay. Sidoo kale haatan Arsenal waa ay kooxda aad ku xiiseynayso. Marka Rodrigo ugu dambeyn waxaa la ogaan doonaa xogtiisa kulanka ay dheeli doonaa Real Madrid. Mar kale haddii ku dhacdo jabkii, markaas ninkaas iima muuqato inuu sii joogi doono, saaxiib yaal. Dhanka Chelsea gay, Chelsea xaggeeda maxaa ka cusub maanta? Chelsea waxaa ka cusub Noni Madueke inay fasaxday rabtaa laleeyahay Chelsea. Maduekena waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibayaal. Kooxda Chelsea waxay u aragtaa fursad haddii Arsenal qiimaha xidigan rabaan ay soo bandhigaan inay ka iibiyaan diyaar u yihiin laleeyahay, sababto ah waxay garabka u banaynayaan laleeyahay xidiga Braziliyaanka ee lagu magacaabo Estevao, kaas oo Palmeiras u ciyaaro, bandhig fiicanna ka sameynaya koobka kooxaha adduunka oo haatan socdo. Arsenal xidigan sababta u doonaysa waxay tahay laleeyahay waxay rabtaa inay booska kula tartansiiso xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Haddii injury imaadana, Bukayo Saka garabkiisa loo helo xidig ka ciyaaro, saaxiibayaal. Marka Arsenal waxay u aragtaa sanadka lasoo dhaafa Saka dhaawiciisii inuu u keentay inay waayeen xidig kale oo garabkaasi shaqo fiican ka qaban kara. Noni Madueke ayay u arkaa marka kooxda kubadda cagta Arsenal inuu yahay ninka shaqada saxda qaban lahaa. Waan ognahay inuu joogo wiil kale oo dhalinyaro ah oo akademiyada Arsenal ka soo baxay, laakiin sanadkii lasoo dhaafay fursad muusan siin Arteta, taasoo ku tusinayso inuusan kalsooni badan ku qabin wiilka dhalinyarada ah ee garabkaasi weerarka kala ciyaari kara, Leki Saka lagu magacaabayay. Marka Arsenal waxay doonaysaa inay xidigaa kasoo qaataan. Chelseana dhibaato kuma qabtaa laleeyahay, oo way u ogolaan doontaa inuu baxo si ay position ugu hesho xidigaa lagu magacaabo Estevao. Pedro Neto hore ayuu u joogay, marka lug bidix waa heesanaa ay taagan yihiin. Madueke lacag fiican soo socota Arsenal, 50 milyan ayaa la leeyahay Arsenal in lagu xujeyn doono ay u badan tahay, saaxiibyaal. Qodobadaas waa kugu xiisaha badnaa, saaxiibyaal, suuqa iibsiga ciyaaraha ka taagnay. Wixii update soo kordhan waa idinla wadaagi doonaa.